نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى xalqadeen inka horreyti qisas alqur'aan alkariim yaantaa ku jeediyaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Ilaahay mahadle, Ilaahayna in suurta geliyey. Ilahay su markaas mahadsan sugnaad, lahu alxamdu fi lula walaakhira, dunya aakhiraba Ilaahay mahadsan, markasba Ilaahay mahadsan. Bacd Allahi subxaana wa taala, idaacada Qur'aan Kariimka Alxikma iyo akhyaartay suurta geliyday barnaamijkan in meel raay laha gudbi iyayoona mahadayaan bacd Allahi subxaana wa tacaala. Uma haddii una sii gudagalna casharkeeni, qisas lqur'aan waa mowduuc muhiim ah waaye, iyadan qiimo badan xaqiiqatan, maqaasidis iyo ujeedooyin shay iyo ahdaafta iyo gaayaadka lankuleyna eed meel raayin xeel dheerin, ismarkaasna saameyn kale nololo bani aadanka eed saameyn kale, oo khaasatan dadka muslimiinta ahlu tawxiidka muwaaxidiinta eh taariikhdii saameyn badan kale waay nololayo xagga tarbiyada iyo xagga suluuga iyo xagga daacada Ilaahay iyo xagga iimaaniyaadkaba walbadan saameyn kale waay. Marka Qur-aanka Kariimka maxaa ka aroray ummadihii hore oo una horey qisooyinsho fara badan yaha aroori. Qisastaas culamada qaar may qabaana thuluthul Qur'aan aan dhiga maase araaya ani Qur-aanka may bareenaha waa qaybna mayba waa caqiidiya iimaan waaye, qaybna mayba aha may areenaha waa axkaam iyo shareeco waaye, qaybna waa qisas iyo taariikhu. Walidaalika markii la sheego matalan suurat likhlaas, suuradda qul huwa Allahu axadun tacdilu thuluth alqur'aan ya rasuulka sala Allahu alayh wasalam, may culamada ka sheegayna Qur-aanka sida mowduc ra'iisa muwiinga ku hadle. Marka suurat likhlaas may jamciideen ere may kulmiiday yani hal qeyb oo kumid oo ah Ilaahay towxiid shay iyo waxdaaniyadiis iyo kulmiiday, saasa tacdilu thuluth alqur'aanka nagatiya iyo sheegeen culamada qaar kumide. Marka taas daraadiye Qur-aanka Kariimka may ku hadlay suuna hore in sheegni yani qisas fara badan. Culamada qaar kumid a qisastaas may ka magacaabeenahan hayb iyo ka magacaabeen qisasul hayb iyo la ere, waana mayda tusaas ereenaha risaalada Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam in iyo dhabeta rasuulka ummado run sheegahay, isla markaasna may buaha in Qur-aanka Kariimka usay mucjiza oo lan bani aadam kale aan lakooyo korna oo kalaamka Ilaahay ay waxyi Ilaahna lahay ay oo isla markaas wal bani aadan oo sheeno koro oo lakooyo koro anjarna, bal jini insa haddii israhaan hal suurad ama hal aayad oo Qur-aanka Kariimka ma lakooyo koraan. Qisastaas markumay qeybahaan ku eynaha mucjizat lqur'aan alkariim, Qur-aanka mucjizanimadiisa qeyb ku eyin. In badan may dhiyaase in may la raayo Qur-aanka Kariimka qiso ka furfurdo, qisaas markuu sheeg ku bacda in qisaas cilmul geyb eta oo wallanku warqabna Ilaahay hata sheeni fii kunuusi geybihi Ilaahay ku sheeni in yeeta iyo sheege. Mathalan mayba aragaane suuratu Aalu Cimraan oo kale, Ilahay may ku sheekayey Maryama bintu Cimraan iyo ku sheekayey. Marka Ilahay maray tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiha ilayk, anbaa lgeyb iyo laka tilmaamay. Rasuulka sal slam balan aray adama ku warqabna leeray id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun. Adama ku warqabna leeray yani markay dadka ka doodeen Maryama ay kafaal qaada markii awsha dhimaday Cimraan markii dhimaday adama ogayna leeray. Saasoo kale Ilaahay subxaana wa taala Nabilahi Nuux iyo ku sheekeeyey, markaas maray tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayka Maa kunta taclamuha anta walaa qowmuka min qabli hada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiina. Tilka min anbaa'i alghayb, waa akhbaarta haybiga ee qarsoon waaye Ilaahay subxaana wa tacaala keen waxyoodii wale nuuxiiha ilayk, ada keen waxyoodan. Maa kunta taclamuhaa anta walaa qowmuk, aday qoomka maku warqabna. Ha, markaasma rasuulka ma leeyahay fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Saasoo kale Nabilaahi Yuusuf markii lagu sheekayey suuratu Yuusuf, mucdam she ama badin she walyar markii lagu reeba Nabi Yuusuf lagu sheekayaase, qisatu Yuusuf markii dhammaatiyana saasa leer. Saasoo kale suuratulqasas markii Ilaahay ku sheekayey, Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed sal slam ngaray wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin walaakina ansha'naa quruunan fatadaawala calayhim alcumr wamaa kunta thaawiyan fi ahli madyana tatluu calayhim aayaatina walaakina kuna mursiliin. Marka suuradahan Alcimraan iyo Nuux, markii qisatu Maryam fi suurati Alcimraan, qisatu Nuux fi suurati Huud, iyo qisatu Yuusuf fi suurati Yuusuf, iyo wa qisatu Muusa fi suurati Alqasas, intaasi dhan Ilaahay ma idaayey in meel taariikhdan iyo qisooyinkan oo Qur-aanka ka arooray iyo iyin meel raay cilmulgeyb oo Rasuulullahi Maxamed sal slam lan waxyooday. Taas daraadiya marna jidlan mara koro majara qisastaas xaqiiqadii maahiye in xaqiiqadii iyonatay waliya ata dhab ahaantiya ilaa can ariiqi alwaxyi min Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaabaha aroori Qur-aanka Kariimka ka arooray oo akhbaar maadiya ah eeda inshal baahanta waana si degan iyo maylaray waadixan ata, waa mufasal, waa bayaan. Qaabkaas oo Qur-aankii han ka aroortay oo shakligaas oo daqiiqa ah may daliilingaya calaa annahu waxyun min cindi illaahi walaysa min cindi albashar, in qisooyinkan Ilaahay nin sheegi oo Rasuulka sala Allahu alayh wasalam lan waxyoodi iyo iyin waxyi iyin walbashar shugulka ley intii ahayn. Taasna may markhaatan ha leeray xaaladii ka noolay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam oo ummigahay i bey-adii usaa ka barbaaray. Rasuulka sal ly slam maha kujeeda ummad oo ummiyiin ah oo Carab ah. Ilahay ma baray huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin waaaakhariina minhum lama yalxaquu bihim wahuwa alcasiizu alxakiim. Aayaddaas may sheegayse in Rasuulka sal slam ummi ay laa yaktub walaa yaqra, lan wal qoroona mahayn, lan wal akhriyona mahayn. Isla sifadaas yamay ka qornayti Towreedi Injiila ka qornayti. Ay Ilahay ma bari yajiduuna maktuuban cindahum fi Towraat walinjiil ya ere, yani rasuulkaas may buaha waa rasuul oo ummi ah waaye, ummi ah. Inuusu ummi ayn may ka helaayan isagoo qoranyi fi Towraati walinjiil iyo ka helaayan. Marka sifada shaksiga rasuulka horta Maka gudaaji dhalinyaro wal qoraas dad wal qorow kaas oo far Carabida kaas roogen, rasuulka walna ma qoran walna ma akhriyaan, horna walmay hambarn oo dugsimay jeyna, yatiimul abaweyn ahay, noolis qiibkooda ma ka qaaday baadiyada fi diyaaris Bani Sacd ibn Bakr. Uma markii Maka kooyin hatana aysa dhimati, abooshiyan wareegi, abooshi hata dhimadi, Abu Taaliba kafaaliska wareegi. Langayin rasuulka yaraayb lan xilkase wahay siusu adeershay culays ninkanagan muddo may buu aha dhowr sano may buu aha bawaadii Maka iyo irinka daajahay calaa qaraariita lacag yar iyo anka daajay waa si naba kastaba saas ahay. Saasoo kale marka dambena ganacsiga iyo galay. Marka rasuulka wal qoraay mahay beyadiisna beeye cilmi laka baradaay oo ahlu cilmi aba mahaynababa litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluuna. Ilaahay waa dad ghaafiliin ah oo aawteeda iyona tay isirshoba risaalo dhow anin koyne haayati. Marka beeyadaas saxraawiga ah oo jafaafka ah oo Rasuulka sal slam haka barbaariya maybu ah khayru shaahidin ah in Rasuulka sal slam awoodinin lahayn inuusa min cindi nafsihi usilay lakooy cilma alawaliina waalaakhiriin wa akhbaar almaadiina waalxaadiriin, in rasuulka ku hadla awood usan lahay ma jarna. Marka laakiin may laka erayeen quruuntii hore oo Qur-aanku ku hadlaay Dad walku oga jiraan oo cilmigaas wal Towreedi, Injiili, meelaha ku iqtibaasay, kutubtii nabiyaalkii hore la siiyey, dad walku oga jiraan. Laakiin lankasta oonatay cilmigaas walku ka soo laray kaana yadinu calayha, culimadu ma erana ka bakhiilay inuusa yani sheega oo samay laray cilmigaas sheega diyaar man hayna samay laray usileen kasoo lanaynka tartangna lankala walkasoo haneenbana lankala warsa usley haado usan ka shaqaysa daraadiye iyo cilmigaasi rasme man gudbii jarna. Marka waxyaabaha oo dhabow may kumid ahaa oo dhabhaay oo ogaayeen dadkaasoona tay cilmigii marydi walku kasaay, gaaraan Yahuudiyo Nasaara iyo mutanasiri alcarab, Carabta nasaarootay oo krishtaamotay ama yahuudowtay. Waxyaabaha walku kasaay may kumid ahaa in rasuulkaas ay lankasaw oo Ilaahay bara doona axwaal almaadiina, dadkii hore xaaladiyo. Mathalan Quraysh yama insaatay, Yahuud insaati, markuu ma erana lankun unaha noobahi Muxameda leere lan sharafle waa goos sharafle hakujeed usun lan sharafle wahaay, lan been sheega jiray mahayn, laakiin walan gaado kornanin lakooy. Marka haddii nabi iyo haddii nabi ahayn, isin Ilaahay cilmigii maraydiisan baray, isin nabiyaalkii marayda hasin ku jeedana nin sheega eren. Markaasa ma erana sida su'aalood warsa eren. Waxyaaba markuu su'aalood samay kumid ahaa dhalinyaro Asxaabulkahfi la era oo quruntii hore dhuntii sheega. May kala warseena lan Dilqarnayn la era, Dulqarnayn lan la era ummadooga mari isuuna ku jeeda oo caalamku dhan dawaafi, lankaa isuuna taariikh warsa eren. Markuu haddii yo sheega naba wa eren. Markaas meelo markuu may waadix ka ah in rasuulka sal ly slam calaa sidqi nubuwati may kumid ahay in uusa sheego karo biwaxyin min cindillaahina ka sheego karo siyar wa taariikh alumam alghaabiriin, ummadihii hore taariikhda iyo sooyaasha iyo aathaartii lanku hadal karo inuusa yihiin. Quraysho may ka tuhuntay rasuulka sala allahu alay wasalam inuu samay laraay qur'aankan uusa akhriyahay dad kale garabka siiyeen, wa acaanahu calayhi qowmun aakharuuna yar qoom kale caawiye oo garabka sii yeereen. Ilahay ma eray faqad jaa-uu dulman wa zuuran, gardarro iyo been iyo la kooyen. Laakiin run ahaanti markii onatay lis warsadi Quraysh axwaale iyo xaaladii dib lambaari, Quraysh rasuulka marna maka tuhugna inuusan xiriir lahay culammada Yahuuda ama ma leerahay baadiryaalkii ama kaardinaaladii kirishtaanka ama xitaa nimanka onatay cubaadiyo onatay ruhbaaniintii in rasuulka cilaaqa lalahay ee makatuhugna leeyahay rasuulka sal slam. Meel rasuulka safaro kooban gabajiiba galiba, safaradaasna ganacsi yahay, mado adeer shal jari mado amwaalu Khadiija yahayti, safaro kooban yahay, safaradaasna kolonyo iyo lanka bahajaray jamaacaad tirada ku badan la jarti hoolis gaarka maayo rasuulka lana cilaaqo kale ma lalahayna. Marka ma erana marna makatuhugna is xiriir lahay axbaar alyahuudi aw qasaawis annasaara wa ruhbaaniha. May kale marna ka tuhugne in rasuulka sal slam safaro usagali, safaradaas oo onatay cilmi baaris ah oo meel raay albaxth watanqiib waxyaabaa lankasaba, yani cilmi baaris aqoon raasi ah in nabaganbana oo us markaasi USA dabagalaay yani aathaartii ama raadraaci ummadihii hore oo taben qurun hore taben. Laakiin may kala jirtay waxyaaba iyo ka tuhmeen nafsadiyo maylan ka tuhmena iyo meel raay bulshooyinta yani habaab mariyaan oo raayiga dadweynaha iyo dhumiyaan la inka talagaleen maayo in rasuulka been sheegan mar kasta ogaayeen. Ilahay ma baaray fa innahum laa yukadibuunak walaakina adaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Taas daraadiye si dadweynaha iyo qaladan ama erena lan cajam eh iyo walku barade dadka nabaga iyo ka tuhmeen Suhayb Ruumi, Suhayb wala ku barade ereen, Yasaar lan la eray mawla Xadrami wala ku barade ereen, mawla Cadaas lan la eray, mawla Xuwaydib ibn Cabdilcuza lan la eray ku barade ereen, Jibr lan la eray jarisuune mawla Ibn Caamir. Dadkan oo mucdam sho cajamahayn, dad Carabi kasaay mahayn. Ilahay injiba meere walaqad naclamu inahum yaquuluuna inamaa yucallimu bashar iyo erahayan aan ku warqabna er Ilaahay bashara bariyo erahayan. Lisaanu ladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wahada lisaanun carabiyun mubiin. Lankiyo walaha kubadi leeyin carabi kasaba meeb luqada caamiga ee caadiga ee onatay yowmiga ee baan ka hadla kosfelnin ka hadla korna. Marka lankaas lan onatay cajami ee buaha meelana Carabi fasix iyo taal say iska suurta gaalasileer ayada markaa degda dhabar jaba ka nagatay wala ran waaya lisaanu alladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun Mana lankiyo intiiriyahayn walaha ku bardi leyn lisaanshay luuqadis waa cajami. Wa hada qur'aankan kariimkaana lisaanun carabiyun mubiin. Marka iftiraa cad, been abuur bid iya kanaga teleri. Saasoo kale walbayo sheegan, fahiya tumla calayhi bukratan waasiilan, kullaha yani in been atiya hakabati. Rasuulka nabanimadiisiyo duran, nabanimadiiyo duran meeranaha may ka durana meeranas maa lihada rasuul yaakulu daama yamshi fi laswaaq. Nababa may yani walnan aam suugnan wareeg. Ilahay ma baaray nabiyaalka un hadirna hortaa ma jarna naba ma hadin, rasuul ma hadin, ilaa annahum la yakuuna tacaama wayamshuuna fi laswaaq, suuqa wareegi jiran, arzaaqna aama jiran. May kala erana naba buah may awlaadan dhalay xaasan leey aren tina walan ku jawaabay may leerayeen naba maabajarna ilaa nabiyaalka may siina ilaaray horta aad ka horeeyeen yani azwaajan waduriya ya siiniya leeri fi suurati racd, sida waadix ilaahay keedaay. Marka taas daraaddeed meelas may kale la warsaday alastum sulaalat alambiyaa, isan horta nabiyaalka isir shamiidina, isan qurayshitin awqaad ama carabta cadnaaniyada leeraw, nabi Ibraahim masan dhalne, isla markaasna nabi Ismaaciil masan dhalne? Meero koran markun nabi Ismaaciil mana dhalna meero koran, nabi Ibraahim dhalna meero koran. Tilqaa'iyan yanin dhalana zawji laana dhalana meero koraan oo may ku warqabana umuna Saara iyo umuna Haajira iyo ku warqaban in Haajira nabi Suleymaan ays, nabi Ismaaciil ays hayti, Saarana hayte, nabi Isaaq ays hayte ku warqaban. Timarkun ku baahan kulluha may buahan wal ifxaamiye oo bimacnaa afrangoji la kawaalay dhammaan wala xujiye iyo la kooyan wal burburiyey. Ilaahi subxaana wa taala may ka burburiyey qur'aanka kariimka oonatay walwalba maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, wal oonatay maslaxa addunya ama maslaxa aakhira ah ama axwaal maadiina dadka hor xaaladu iyo dadkun dembeba wal ilaahay ku tabi male. Marka taas daraadiye, maadaama qisada oo qisasta qur'aanka kariimka qeyb ahaan iyo ku mid yihiin mucjizadii ilaahay siiyey nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam, iyo anta mayga daayene qisastan ahdaafta la gudan leey iyo weli faa'iide cashara una ku helaan, yani alfawaa'id walduruus almustafaada, duruusta iyo meel raay faa'iidada una ku helaan qisastan iyo ujeedooyinka leeyin gudan leey asaalatan ba ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka hanka daray oo rasuulshii uusan ka waxyooday iyo inta ku sheegana dhowr qodob bes ay sheegaan. Haddii ilaahay maxay leeyahay eedan tir badanta una hataa koobo korna meel, laakiin intanka muhiimsan ay sheegaan qisasul qur'aan kariim oo ghaybul maadi maadigii wala hamooday qeyb shay ilaahay meenka talagalay. Marka koowaad tathbiit fu'aad annabiy sala allahu alayh waalihi wasalam, ee rasuulka sal slam qalbijii la suga, wa idkhaali tuma'niinati ilaa qalbihi, qalbijii la hageli deganaashi la geliy oo lan sheega ana manhajahu manhaj alambiyaai walmursaliina qabla, dariiqada naama hata ka socda waa dariiqadii nabiyaalka iyo rasul isku horreeyen yeetay. Ilahay ma baray wa kulan naqusu calayk min anbaa'i rusuli ma nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadi alxaq wamawcidatan wadikraa lilmu'miniin. Wakulan ki kasta, wakulan yani kulamaa dukir inta laha sheega dhan, naqusu calayka kiin waxyoodan min anbaa'i rusul, mise waawka qaadoy meeraase wanaqusu calayka nabilahi Maxamed adikiin qusoon kullankii kasta oo min anbaa'i rusuli, rusulo akhbaartiina maa shay kiin waxyoodan nuthabitu bihi fu'aadaka, una laabta ka sugaan oo welwelki iyo walacaga aad ka haysad koo ka saaran. Wajaa'aka fi hadihi alxaq, risaaladun tange oo qur'aanka kana xaq yakinga koy, wa mawcidatan wacdi kin koyt, wadikraa xasuus iwaana iyo an koyt ayan sugnaat yodhan lilmu'miniin. Alxaq walmawcida wadikraa lilmu'miniin yan sugnaat, tibyaana likuli shay wahudan waraxmatan wabushraa lilmu'miniin. Marka qur'aan kariimka mayba waa bishaaro muslimiintan sugnaati, mu'miniintan sugnaati, waa hidaayo, waa wacdo, waa khayr, waa cibro qaadasho, waa tibyaana likulli shay, marka shay kasta isu cadeyman ah. Marka qisastan maylanka talagay markan ka horreyd sa hata aayadan sheegdi maa nuthabitu bihi fu'aadak, in Nabi Maxamed qalbijay la sugo, Isla markaasna xaq lansheen, wacdi dikri lansheen isiyo mu'miniintaba. Qodobka labaad lanka talagalay maata qisastan lan sheegay tarbiyat lummati wa tahdiibiha, ummata in la barbaariy oo meel raay akhlaaqdii la saafagaray oo laku tirtiro, laku nadiifiy waxyaabaha dadka quluubta iyo akhlaaqda iyo diinta iyo cibaadada ka dhegan, oona ta isla markaasi aan waafaqsanayna shareecada Ilaahay. In martaas daraaddeed in tarbiyadaas ma eta in caqiidadii laku saafigaray min ashirk waalkufr washawaa'ib, gaalnimo, shirka, shawaa'ib, ictiqaadka baatilka ee kullu in qulubta lagu saafi garay. Labo, tathiir alcibaadati min albidaci, in dadka cibaadadii lagu saafi garay bidca, ismarkaasna Ilaahay ka caabudan calaa sunnati nabiyihim, Ilaahay ka caabudan. May kale lanka talagalay in mucaamalaadii lagu saafi garay min alghish, ghish iyo xaaran iyo la raay xumaan ku dhiji mucaamalaadyo in lagu saafi garay, akhlaaqdo in lagu saafi garay min alradaa'i, akhlaaq kasta oo liidata oo safaasafe in lagu saafi garay. Marka taas daraaddeed in ummado la tarbiyey, isla markaasna tahdiib alakhlaaq laga suubi, iyagoo la maro alcidaad walcibar, cidooyin yani wacdin iyo cibro qaadasho. Dadna may barbaaray koro iyagoo qisilanay ku sheekeyn. Ciyaalka oo kale yar yar marka lan sheekeeyo wala lan sheegay maalan wal caqlijo aqbala kor yalan ku qisoode marmar qisooyinkaas run ma ah. Maalan in gheerka dadka kale masiibada ka dhiidi aad ka cibri qaadato oo kale markii ciyaalka la baro ma era jirno. Maalan ma la era jire libeeko waraabago idaweedawa saaxiiban isa shaqaysana ka heliyen haye baheena ma hadiladeena dameer farowko eelido iyo bakayleego hadilida. Markun waraabiga iibi dheer waraabiga marku may fiiriyey maadaama sadiid dugaag shalwiinyin, sadiid idood lahadiina shalwiinyin, sidilin shalwiinye er ma eray dameerka libeeka qaado, eelidan ani qaado er, bakayleegana daweedo qaadato. Markaasa dharbaan ala dhawe ma ila ila laha gurida dharbaan ma waan reebay ila laha libeeki dharbaanyay ma eray waraabaga ilaha gurida dher daweede qiibi ler daweede may taray aw libe dameerka horta qadadawo, eelidana cashadawo, aha bakayleegana asariida waha kabaashalaase waraa mele libeeki qoslay ma eray man callamaki hadi alcadaala walik cadaalad watan ay ka baray. Markaas ma eray may taray liki cayna dabci daa'ira ila waraabag oo duula siya cadaalad way bartay tare cayno unuba eraan uda ila oba waraaba goonka saaran ya in run sheegdi dadkan kama mahday. Hadda matalan qisudan sax ma ah, laakiin ficilka bani aadamka sax ka et ficilka bani wala hadda shaqaysa in lanko shilis dhunjiifadow ummatuna wala ku dhaxay lanko dhunjiifadow yaa jirta. Marka taas daraadiye lanki fakahay haddii aana tay meel haray dhibaato ka dhiid in dhibaatadaasi aad ka cibri qaato la faday riyoonka meeray laka asturada alla manay weelo raay beero markii la laalo holo laal si laala injaran gee intay markuu laga hoolo jila dhace la hoolo jila hada dadki kale markuu hoolo jo asturudaan maaha ad markuu may faa'iido gabto dadki kale may asaabta dadka hoolo jo ka ilaalsadaan laka asturada alla manay weelo leh. Marka taariikhda maylanka talagalay iyo qisasta maylanka talagalay in laga cibri qaado. Qur'aanka kariimka mayna baray maalan ikhlaas, in Ilaahay una daacad ahaan, Ilaahay tala saaran, Ilaahay meel raay una meel raay umuuraga aan bandhigan, isla markaasna dulqaad fara badan oo hela. Intaasoo may ka helaane fii qisati Ibraahiima calayhi salaam. Nabi Ibraahim Ilaahay ma erayn ina Ibraahiima kaana yani la awaahun xaliiman er. Ibraahim baa lan awaah xaliim waay aan dulqaad badan ahay. May kala jirtee markii dabka la ridaay may ba erayn xasbiya Allah wa nicma alwakiil er. Ilaahay tala saaray lan Ilaahay aan hayna ma baahan yar Ilaahay leen baahana tawakkul waay meel eedan xoog badan waay. Ikhlaas Ilaahay camal shay goon weele, Ilaahay nabadgelyo adduunya aakhiraysi, iimaan fi diinka ka weele. Nabyaalka Ilaahay kumid ah majara ilaa qisiis maynanka sugan jaanib min adduruus ashar lay ku qaadaan matalan baarinimo birul waalideenka iyo wafaa in ballan la fulay. May miithaalinka Nabilaahi Ismaaciil calayhi salaam waalidkii meeray aabow anaka goorya kiilimoodiir yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka Fandur maadaa taraa baaranamo meela kubadaase in waalidka erka gooriyo fade isun ogolaado in la gooriyo, isla markaasna ballanta fuli mardama ma argagaxan. Falamaa aslama watallahu liljabiin, qisasta isima argahayta. Saasoo kale asabru wataxamul, sabar iyo dulqaad, fii qisati Ayuuba calayhi salaam. Ilaahay naba Ayuub may ka amaanay? Sabra ka amaanay. Inaa wajadnaahu saabiran